Waa baafin laba wiil oo walaalo ah oo aan labadaba gacan lagu hayn. Way xanuun badan tahay, oo isku aabbaa oo isku hooyo ah. Sidaa daraaddeed qalbiga ayaa siin waayey intaa inay ka aamusnaato, oo iminka ayay go'aansatay inay raadido, laakiin sida loo waayey midna xoog ayaa lagu watay, midna waa layska waayey. Labadaba ayada ayaa sharaxaad naga siin doonto. Balse marka hore saaxiibayaal, waxaan codsanayaa ciidsiintii carruurta agoontahayd in laga qayb qaato. Lacagaha lagu soo diro lambarada iyo shida akoonada ku qoran shaashadda aynu soo saarnay. $50 waa hal cunug, $100na waa laba cunug. Sidaa ayayna markaa wax noqon doonaan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob, waa Ilintir, anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kaloo saameyntiisa leh. Saaxiibada YouTube-ka subscribe idhaha, Facebook page-kana follow ilaag idhaha. Waa codsi bisha barkaysan Ramadaan aawadeed. Waxaan rabnaa meel fiican aynu gaarno. Soo dhawow marka hore hooyo, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo wacayso.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Caasha Sheekh Maxamed Yaxye.
Caasha, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee nagala soo xiriirtay?
Waxaan kaala soo xiriirayaa magaalada Garowe, Soomaaliya dhexdeeda.
Magaalada Garowe, Soomaaliya, Puntland. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo aada noola soo xiriirtay oo aada dooneysaa inaad baafin u sameyso?
Waxaa iga maqan oo aan rabaa inaan baafintaa u sameeyo laba nin oo adeerkay Cabdilla Yaxye dhalay, oo midba mar naga lumay, raq iyo ruux midnana aanaan meel ku ogeyn.
Magacyadooda noo kala sheeg marka hore.
Magacyadooda mid waxaa la yidhaahdaa, kan ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulla Yaxye.
Maxamed Cabdile Yaxye da-diisa waa meeqa sano jir hadda?
Taqriiban Maxamed Cabdille markaas waa dagaalkii Xamar, adigu asbuuc kabacdi weeyo marka la waayey, meesha lagu waayana waa Xamar. Adigu waa nin hadda saasaan qiyaasayo sano 50 ku jira, waayo markaas 20 jir, 21, 22 jir qiyaastayda buu ahaa.
Haye.
Marka waa adigu nin hadda 30 iyo adigu 50 iyo wax saayida jira.
Intaas kadib maxaa dhaca marka, see loo waayey?
Intaas kadib ninkan goboladan wuxuu ka tegey oo weliba dhinacan ismaamulka Soomaalida oo ninkaas ku dhashay, iyagoo dhan reer halkaasay ahaayeen. Marka Xamar buu tegey, gabar walaashiisa gurigeed buu joogay oo nin abgaaliha qabay. Adigu wakti un waqtiyada kamid oo dagaalkiina socday, weliba intuusan aada u fasahaadin buu un galab ka baxay, sidii baa lagu sugaya.
Waayahay, intaas kadib maxaa wara oo aad ka maqasheen?
Waxbaan hadda iska khuraafaadkaas haddaba hadba meesha dadku ka sheeg sheego, halkeeruu joogaa, mar baana la yidhi Mandheera naag ku xaraysato, meel bay naag beeraleya haysataa. Adiga weer iska khuraafaada dhowr goor waa maqalay, laakiin meel walba markii la tegay waxba natiijaa lagama soo helin.
Waayahay, si baafinta aan u xoojino oo dadku ay haddii sax ay tahay u aqoonsadaan, isaga inta aan la weyn ka hor ma guursaday oo caruur iyo ma laha?
Waa guursaday, laba carruuru ka tegey, wiil iyo gabar buu lahaa. Wiilkii wuu dhintay, isagoo yar buu dhintay. Gabadhiina hadda way dhaqan tahay oo meesha dhulkaas Soomaali, ismaamulka Soomaalida bay degan tahay. Waa naag reer loo dadka iska tuula joogga meelahaas ah.
Waayahay, qabiilkiisu yuu ahaa? Soomaaliyuu ka ahaa?
Qabiilkiisu wuxuu ahaa Majeerteen, Bicidyahan buu ahaa, Xaamid buu kasii ahaa oka.
Haddii uu ku maqlayo amba dad yaqaan ay gartay ay daawanayaan muuqaalkan, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa, anigu waxaan ahay Caashee Sheekh Maxamed Yaxye, adeerkay baa dhalay, aabbahay da'dii ka yareed Cabdilla Yaxye, Maxamed Cabdille Yaxye Muuse. Hadduu nool yahay ama wax information uu leeyahay, khabaar uu leeyahay, wixii haya oo islaam oo Soomaali ah, meel kasta ha joogeene, taleefonkaas hadda aan ka hadlayo shaashada soo dhigi doonaan wataa, aad nala soo xiriireen. Maxamed Cabdille Yaxye Muuse baa la yidhaahda.
Ninkaas waa naga maqan yahay, waa nin hadeer sano 50 adigu abaf ku jira, xoogaa 52, 50 saan filayo. Marka hooyadiis magaceedana waxaa la yidhaahdaa Xaawo Nuur Fallaago, waa iyaduna waa Bicidyahan, waa Sugulle, reer Sugul. Hooyadii dhowaan bayba dhimatay ee way noolayd isaga hooyadiis. Marka gabadhiisii way nooshahay, caruur iyo reer bay leedahay, meel bay degan tahay. Walaalkaiyo waxaan ka codsanaynaa wax yaqaan hadday jiraan Maxamed Cabdilla Yaxye Muuse, ama isagii wax ka nool yahay oo uu nool yahay, ama wixii u yaqaanaa magacaa garanaya, inay magacana soo raadiyaan oo nala soo xiriiraan. Baan hadduu isagii nool yahay inuu nala soo xiriiro, haddii wax information waktigaa ka dambeeya hayaa ay jiraanna inay nala soo xiriiraan baan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan baan ka codsanayna. Khaasan gobolka Banaadir baan tuhunsana.
Waayahay, qofka labaad ee aad raadinayso ee aad baafinayso waa qofma?
Qofka labaad oon baafinayaa waa Axmed Cabdilla Yaxye Muuse, waa walaalkiis.
Haye.
Axmed wuxuu lumay 77-kii, dadkii dagaalada loo qafaalayay buu ahaa. Markaasuu isaguna nin ugu yaraan hadduu ugu yaraado ilaa 18 jir ama 20 jirba ahaa, anugu dhalashadiisa ma hubo, buu ahaa nin casoo dheer oo dadka weliba garka daadsan oo wejigoo dhan kasoo baxa leh buu ahaa. Hooyadii waxaa la oran jiray Xalimo Ashkir Tiirow. Hooyadiis aabihii markii wuu furay, waxay Dhulbahantay caruur dhasho meelaha Laan Dheer la yidhahdo iyo meelaha Heegaale iyo bay degaan. Hooyadii inay nooshay in kale haddeer informationkeedi waan raadiyay, xataa haddeer ma hubo, laakiin markaas kolla isaga la waayay way noolayd. Maxamed Cabdilla Yaxye asagu ogaantii cidna ma guursan, ilmana kama tegin. Waxaan ahay Aashe Maxamed Yaxye, adeerkay Cabdilla Yaxyaa dhalay. Gabdha walaalihiisu way joogaan haddeerba, laakiin anaa jeclaystay inaan baafiyo markaan arkay halkaan dad badan oo 70 sano dad waxaan arkayay ku heshay oo dhowr iyo labaatan ku lugo iyagoo 90 iyo dhowr jira leelay. Waxaan ka rajaynaynaa hadday cidu ka nooshahay labadaa nin inaanu warkeelo khabaar Ilaahay naga siiyo. Haddii aanu ka weynana waa ku samirsannaha, walba waa ku samirnay. Soomaali waxaan ka codsanayaa labadaa ninba qofkii garanaya meel ay ku nool yihiin ama arkay ama maqlay inuu nala soo xiriiro.
Waayahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan. Rajadaada iyo baadigoobkaagana waa mid wanaagsan. Wax intaas dheer oo xoga oo ku saabsan labada wiil ee aada walaalaha tihiin oo aad noo sheegaysa maa jira?
Maya, wax xogoo kale horta Axmed siduu u dhaqaaqay oo maalin lanoola faashay, isaga waa dhintay iyo waa nool yahay iyo jo iyo ja, Maxamed baaba been been marmar xagguu joogaa, xaggaanaaga ku haysataa, xagguu reer ku sidaana lagu yiri maahe. Axmed wax khabaara oo intaa maalintuu ka dhaqaaqay Galaadi ka bacdi aan ka haynaa ma jirto. Axmed wax wara, laakiin Maxamed information warkaa iska beenbeenta aan wax natiijaa yeelan waa ka maqlay. Wixii islaama oo Soomaaliya oo labadaa nin khabiirka habaarkooda dhowaan iyo dheeraan midnaba u haya, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay darta inay nogula soo caawiyaan oo nala soo xiriiraan. Waayo qofaan kaana dhiman kuuna noolayn waa ku cadyaha weli meel waxaad ku sheegtay mataqaanid geeri iyo nololtoona.
Insha Allah.
Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo muslimka ah meel ay joogaanba, labadaas nin waa Maxamed Cabdilla Yaxye Muuse iyo Axmed Cabdilla Yaxye Muuse, wixii wax khabaara oo ay leeyihiin haya inay nala soo xiriiraan. Anigoo Caashe Maxamed Yaxye Muuse ah iyo wixii kaloo ahalkayga ah oo qabay, haddayba iyagii nool yihiin iyagaaba garanaya dadkay ka dhasheen iyo intay tiro dheeryihiin iyo inkastoo ay khabaarkooda ahayn. Teleefonkaygaas baan shaashada dhigaya, wixii islaam oo informationka haya hay igu caawiyeen, ayna nala soo xiriireen insha Allah.
Waayahay, insha Allah waa diyaar, waana lagu caawinaa, garabna waa lagu siinaa. Waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan.
Telefon nambarkaygu waxaa weeye, markaan macaafuraha kugu daro, waa 252906099938. Waa kaa aan hadda kaala hadlayo. WhatsAppka asagaan ku haystaa, telefonka caadiga asagaan ku haystaa. Meel kastoo la joogo waa layga soo wici karaa.
Lambarkaana lagaa soo wacaa. Waa mahadsan tahay, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo lacaga kaa rabo, ku siraayo meel hebeluu ku xiran yahay, intuu joogaa lacag keen. Waa inaad ka taxadirtaa ayagana insha Allah.
Insha Allah waa soo aragnay, waana soo mareen, waana soo mareen in dhowr goor bay Maxamed naga soo mareen, loo safray, hooyadii u safartay. Marka Ilaahay waa taas, Ilaahay nala soo mariyo wixii xaqiiq oo jira. Geeri iyo nolol baan Ilaahay ka sugaynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, adiga iyo tiimkaagana Ilaahay haydan Barakeeyo khayrka aad kula shaqaysanayso, hadda saad Ramadaanka dadka u caawimayso, aad dadka masaakiinta u caawimayso. Waxaan arkayay 70 sano nin maqnaa oo 96 sano joog reerkood u heshay, weliba aan meel dheer joogine Mandheero meelaheeda laga helay. Dadki waa iska lumeen meelaan joognaba. Ilaahay hana hagaajiyo, hana soo nabadgeliyo.
Waa nasiib, Waa nasiib, waa mahadsan tahay.
Marka iyada Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Wax badan baad caawinteena. Ilaahay ha idin caawiyo, janno firdowsa Allah ha idinku bedela. Aniga wixii kula shaqeeyo kala caawinaba cabdisiiso.
Aamiin, waa mahadsantahay maama. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha u rogo farxad. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.